Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu ka hadlay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sheegay wax wanaagsan inay samaysay, laakiin ugu dambayntii qaatumo xumo ay ku dhacday. Hadalkaasi kadib waxaa faallo ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, milkiilihii dowladdii Farmaajo. Fahad waxa uu dhowr talo siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo noqday ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee xukunka jooga tan iyo dowladdii lagu soo dhisay Carta waddanka Jabuuti sanadkii 2000. Fahad waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse in saddex talo uu siinayo. Mid waxa ay tahay inuu iska casilo shaqada oo uu wanaajisto aakhiradiisa iyo sidoo kale mustaqbalkiisa. Midna waxa weeye in uu u dekanoobo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha uu la dhinto, maadaama Madaxweyne Xasan uu u dhaarsan yahay in uu daadiyo dhiig, weliba kursiga uu ku fadhiyo uu kusii mintido ama kusii fara adeego, siyaasiyiinta mucaaradka ahna uu la dagaalamo. Midda saddexaadna waxa weeye in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keeno gogol loo dhan yahay oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu wada hadalsiinayo si heshiis looga gaaro ajandayaasha siyaasadeed ee masiiriga u ah dalka oo doorashada ay ugu horeyso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in loo baahan yahay ra-iisul wasaare Xamse dhowrkaasi jid mid inuu qaado. Weliba waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha in uu janno u soo galay dowladnimada iyo sidoo kale hoggaanka dalka. Haddii uu qaato midda uu dekanoobidda Madaxweyne Xasan Sheekh, jannadii uu seegaya, aakhira beelna ay ku dhacayso. Labada soo hartay ayuu tilmaamay in maslaxaddiisa ay ku jirto. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa qoraal ama faalo dhinacyo badan taabanaysa oo uu maanta qoray agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kalena wax badan ayaa ku jira oon kula wadaagayaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ma la joogaa waktigii uu iska casili lahaa shaqada, sidoo kalena uu isaga tegi lahaa xafiiska, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka kan fursad uu siiyey, weliba uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu waktiga dheeraa? Weliba Xasan ogow, muddaxileedkiisii hore ra-iisul wasaareyaal badan ayaa dowladdiisii soo maray, way isqaban jireen mid walba. Cabdiweli Gaas waxaa la socotaa, Cabdi Faarax Shirdoon, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dad badan ayuu magacaabay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa mid fahmay siyaasadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa eegeynaa barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Hadalkii maanta carada badan abuuray ee Xamse uu jeediyeyna waan soo qaadan doonaa. Weliba waa iska hor imaanaya hadalkii ama khudbaddii Xamse uu ka jeedinayay madal lagu daafurayay shirweynaha labaad ee NIRA. Mar waxa uu yidhi dowladdii kacaanka ma wanaagsanayn, sababtana waxa uu daliil uga dhigay halkii ay ku dhammaysatay oo ah qaatumo xumo. Waxa uu sheegay haddii ay wanaagsanaan lahayd dalka inaysan burbur gelin lahayn oo ay noqon lahayd dowlad ka fakerta maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka. Marna waxa uu yidhi dowladdii kacaanka wixii ay noo dhistay aan ilaashano. Adiga daawanaya warbixintan, labadaasi war bal iswaafaji, qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ahna inagula share garay. Soo dhawo, muuqaalkan la garay, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena ku saabir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu daafuray shirweynaha labaad ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA. Shirweynaha oo ahaa mid muhiim ah ayaa waxaa sanadkan diiradda lagu saaraya horumarinta iyo sidoo kale casriyeynta adeega muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u heyso hay-adda NIRA. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in isku xirka aqoonsiga qaranka iyo sidoo kale helitaanka adeegyada asaasiga ah inuu yahay tiir muhiim u ah dowladnimada casriga ah, saldhigna u yahay qorshaha isbeddelka qaranka iyo sidoo kale hiigsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee sanadka 2060-ka ee dalku u horseedaya Soomaaliya xasiloon, amni ah, islamarkaana gaarta barwaaqo waarta. Ra-iisul wasaare Xamse khudbad dheer ayuu halkaasi ka jeediyey oo daqiiqado badan soconaysay, laakiin waxa uu isdul taagay dowladdii kacaanka iyo sidoo kale doorkii ay ku lahayd nabadeynta iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya. Waa dowladdii uu hogaaminayey Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in dowladdii kacaanka ay jirtay muddo 21 sano ah, sidaas oo ay tahayna dadka Soomaaliyeed qaar ka mid a ay aaminsan yihiin raad wanaagsan ama wax wanaagsan in ay u reebtay qaranka. Laakiin waxa uu sheegay taasi beddelkeeda inuu aaminsan yahay Oo dowladdaasi wax ay qabatay aysan jirin. Sababtana waxa uu daliil uga dhigay halkii ay ku dambeysay ama wakhtigii ugu dambeeyey halkii ay saldhigatay. Waxa uu sheegay in dowladdaasi sabab u ahayd qaranjabkii Soomaaliya ku dhacay iyo burburkii dowladnimadeenna gaaray. Waxa uu sheegay haddii dowladdu wanaagsanaan lahayd in wax wanaagsan laga dhaxli lahaa, laakiin dowladdii kacaanka ay ahayd mid raad wanaagsan aan uga tegin dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse mar kalena waxa uu yidhi dowladdii kacaanka wixii ay noo dhistay aan ilaashano, haddii ay ahaan lahayd shuruuc iyo haddii ay ahaan lahayd dhismooyin casri ah. Weliba dhismooyin waaweyn oo taariikhi ah ayaa ku yaalla magaalada Muqdisho oo duugoobay, laakiin muhiim ay tahay in dhaxal ahaan loogu reebo jiilalka dambe ee Soomaaliyeed ee dhalan doona. Waxa uu tilmaamay marka in dowladdii kacaanka wax badan ay dhistay, muhiimna ay tahay dadka hadda jira in ay taariikhdaasi lama ilaawaanka ah ay ilaashadaan. Isku soo wada duub, Ra-iisul Wasaare Xamse marna waa ammaanay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay madaxweynihii dowladdaasi Jaale Maxamed Siyaad Barre, marna waa dhaleeceeyey oo waxa uu sheegay meel xun inay ku dambeysay, taasina ay keentay dowlad burburkii Soomaaliya gaaray. Hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka soo yeeray kadib waxaa qoraal ka soo saaray agaasimihii hore ee Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uuna sheegay in Ra-iisul Wasaare Xamse looga baahan yahay in saddex tale midkood uu qaato. Qoraalka Fahad ayaan kula wadaagaya, kadib ayaan ka falcelin doonaa ama falaqayn doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse jidkii jannada mise jidkii jahwareerka ayuu ciwaan uga dhigay. Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, ayaa waxa uu qoray faallo, waxa uuna soo saaray qoraal oo uu kula hadlayay Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Hadalkii saaka ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan daawaday. Wuxuu leeyahay: kacaankii hadduu fiicnaa, meeshuu ku dhameeyey muxuu ugu dhameeyey? Muxuu qaatumadiisa u hagaajisan waayey? Haddeer waxaan Mudane Xamse ku leeyahay, haddii aad madaxnimo rabtay waad gaartay. Haddii aad doonaysay inaad noqoto ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa Carta kadib, waad noqotay. Waxaan eegaynaa sida ay adiga qaatumadaada noqoto. Saddex jid oo keliya ayaana kuu furan. Mid waa in aad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ka qabato oo aad gogol loo dhan yahay oo lagu heshiiye keento. Taasi haddii aad kari weydo oo mansabkaaga aad dalka ku badbaadin weyso, fadlan magacaaga ka dhooro oo xilka iska casil. Jannadii aad jeclayd halkan bay kaaga dhowdahay. Midda ugu foosha xun waa in aad dalka u burburiso adigoo ruux kale u aakhiro seegaya. Jidkaasi wuxuu ku soo dhammaan doonaa in Madaxweyne Xasan uu madaxaaga isku furto, xitaa hadduu 2 habeen xafiiska sii joogayo. Tan saddexaad waa laba geeriyood. Allow ma kula teliyey, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA. Fahad marka waxa uu sheegay in ay muhiim tahay Ra-iisul Wasaare Xamse saddexdaasi waddo ee uu u tilmaamay midkood inuu raaco. Mid waxa weeye in Xasan gacanta ka soo qabto uu keeno gogol loo dhan yahay oo lagu wada hadlayo, oo siyaasiyiinta iyo dowladda ay ku wada heshiinayaan, loogana wada hadlayo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka oo murano badan ay ka jiraan. Midna waxa weeye in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dekanoobo dhibaato walba oo Madaxweyne Xasan uu la damacsan yahay siyaasiyiintiisa mucaaradka, isagana inuu qayb ka noqdo. Taasina waxa uu sheegay inay tahay aakhira sayg iyo sidoo kale in mustaqbalkiisa adduunye xitaa meeshaasi uu ku lumayo. Midda ugu dambeysana waxa weeye oo uu kula teliyey in ra-iisul wasaaraha shaqada iskaga tago, sidoo kalena uu iska casilo xukunka, ugu dambeynna uu macsalaameeyey shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu noqday mas-uulkii ama ra-iisul wasaarihii ugu waktiga dheeraa dowladdii Carta lagu soo dhisay kadib. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeenna ayaan isla joognaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqdaan hadda laba nin oo isku fahmay sidii dowladda ay u afgembisan lahaayeen, ama ayaga ay ahaaye afgembi kuma tilmaami karnee, sidii ay dowladda xukunkeeda usii joogi lahaayeen ama ay u heesan lahaayeen. Waxa ay isku dhaarsadeen in siyaasiyiinta mucaaradka si midaysan ay ula dagaalamaan. Waxay isku dhaarsadeen in talada dalka si sahlan aysan ku wareejin, doorashana si fudud aysan ku qaban. Taasi waxaa ka dhalan kara marka foodo amni iyo qalalaaso horseedi karta qaranka in mar kale dib uu ugu laabto halkii laga keenay 1991-kii.
Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhinaca kale ma jiraan mucaarad macno leh oo wax ka bedeli kara waddada ay ku socdaan ama ka leexin kara. Sababta ugu weynna waxa weeye in mucaaradkii ayaga qudhooda ay kala jajaban yihiin, kooxa kooxa ay noqdeen, isbahaysiyo samaysteen, sidoo kalena afkaaro kala duwan ay ku midaysan yihiin. Farmaajo iyo sidoo kale Fahad ayaa kala dhammaaday oo kala tegey. Waa la socotaan Shariif iyo madashiisa matabixinta Soomaaliyeed in laba firqa ay u kala jabtay. Qayb ay aaday Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda aragtidiisa siyaasiga ah ee qof iyo cod dhinac ay ka riixayso, kooxna waa aragtaanoo Shariif bay hadda ku hartay dhankiisa. Hotel Jaziira ayayna ku karkarinaysaa siyaasaddii, wax weynna ma goynayaan oo siyaasaddii dalka wax badan kama bedeli karaan. Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay muuqaalkan laagaray. Ra-iisul wasaaraha tolow jidke ayuu dooran doonaa saddexda jid ee uu kula teliyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hadda dhinaca kalena ka mid ah ee mashiinada dhaqaajiya isbahaysiga Haybad Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid? Muuqaalkan laagaray oo ka guda waajibaadkaaga, nagu soo biir, oo haddii ay nagu cusub tahay subscribe inoo saar channelka oo fura gambaleelka. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Ila daawo hadalkii maanta carada badan dhaliyey ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre jeediyey.
2 sano ka hor ayay ahayd markii aan isugu nimid shirweynihii koowaad ee aqoonsiga qaranka, innaga oo markaas ujeeddadeennu tahay in aan daahfurno aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta dadweynaha. Maanta 2 sano kadib waxaan isugu nimid inaan iska wareysanno maxaa inoo hirgalay, maxay yihiin natiijooyinka la taaban karo ee la gaaray muddadii labada sano ahayd ee ay shaqaynaysay hay-adda NIRA. Waxaa horteenna lasoo dhigay guulo waaweyn oo wax ku oolah oo muddadaa labada sano ah u xaqiiqowday shacabka Soomaaliyeed, hay-adduna ay si wanaagsan uga shaqaysay, iyada oo aan runtii aan la halmaami karin doorka muhiimka ah ee hogaamineed ee ay lahayd wasaaraddu. Aqoonsiga qaranku wuxuu udubdhexaad u yahay, sida la wada sheegayba khudbadihii aad ka dhegaysanayseen, qorshaha isbeddelka qaranka dalka. Qorshahaas oo u socda in la gaaro Soomaaliya xasiloon, amni ah oo barwaaqo ah oo taagan bosishinkii ay xaqa u lahayd ama ay mudnayd. Soomaaliya gar ma aha, xaqna ma aha meesha ay hadda taagan tahay ama ay taagnayd 30 sano oyna dhaaftay iyo ka badan inay taagnaato. Bosishinka Soomaaliya meeshaas ma aha ee saxda ah. Qorshaha marka isbeddelka qaranku wuxuu rabaa inuu saxo sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya oo uu Soomaaliya geeyo meeshii ay mudnayd ama ay ku habboonayd, dal barwaaqo ah, dad wanaagsan leh, meel special ah Ilaahay ku abuuray, wada muslimiin ah, wada Soomaali ah, hal madhab leh, dhulkoodu uu yahay dhul aan xataa buuro iyo webiyaal iyo bada iyo aysan u dhexaynin, wax kasta oo la taabtaba special ku ah, dadkiisu ay yihiin dad creativity leh oo macruuf oo la yaqaano oo caalamku ka markhaati kacayo in qofka Soomaaliga ahi uu yahay creative meeshuu tagaba. Ma mudna inuu dalkaasi meeshan uu taagnaado, ma mudna. Sidaa darteed qorshaha qaranka iyo visionka 2060-gu waxay ka tarjamayaan in ay Soomaaliya ka raraan meeshan iyo jidkan qaldanay martay iyo meesha qaldanay taagan tahay, oo ay geeyaan meeshii saxdahayd ee ku habboonayd. Haddii ay jiraan waddamo xorriyaddii inooga dambeeyey oon inagu ka hor qaadanay, ama ay jiraan kuwo aan isku filnahay oon isku xilli qaadanay oo maanta caalamku tiigsanayo dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, siyaasad ahaan, technology ahaan, oo weliba inaga resource yar oo inaga dal yar oo inaga fursado yar, oo ay ku nool yihiin dadyow kala duwan oo diimahoodu kala duwan yihiin oo midabyadoodu kala bedelan tahay oo xadaaraadkoodu iyo waxoodoo dhan kala bedelan yahay ay ku nool yihiin. Micnaheedu waxaa weeye kuwaasna jidkii saxda ahaa bay dowladnimada u qaadeen, innagana markaan helnay jid qaldan ayaan dowladnimada u aadnay. Waa intaa un. Qorshaha qaranka oo ay dhigani hadda, ay dhigaan hadda la sheegay ee haddaan maanta u fadhinaay uu tiir ka mida yahay, waxa uu higsanayaa in jidkaas qaldan een dowladnimada u marnay in la saxo oo la toosiyo. Sidaa darteed qorshahaas oo 2025, 2029 ay tahay qeybtiisa ugu horeysa, waxaan rabnaa in aan registrationka inaan gaadhsiino ama digitalizationka, programka digitalizationka inaan gaadhsiino 40% habka caalamiga ah ee halbeegga caalamiga ah. Meeshaan u soconno waa meeshaas, ayada oo aan rajaynayo in ay maanta dadkeennu fahmeen ama ay fahamsan yihiin muhiimadda uu leeyahay aqoonsiga qaranku. Aqoonsiga qaranku, sida dadku ay wada og yihiin, ma aha ID la qaato keliya oo caddaynaya inaad Soomaali tahay, informationkaaguna ku qoran yihiin. Maya, intaa uu ka gudawan yahay. Waxa uu buddhigo u yahay horumarka dalka dhaqaale ahaan. Wuxuu buddhigo u yahay in qofka Soomaaliga ahi ama dadka Soomaalida oo dhan si siman in loogu adeego, waxaa inclusionka la yidhaha, oo ay adeeg siman helaan. Wuxuu aasaas u yahay in ay digital sovereigntyga waxa la yidhahdo, dalkaani inuu gobonnimadiisa xagga digitalka uu leeyahay ayuu base u yahay. Wuxuu base u yahay in xarakada iyo adeegu dadka loo adeegayahay inay speed inay ku dhacdo oo ayna dadku ay loo sahlo, loo fududeeyo adeegga, loo fududeeyo oo muwaadinka adeegga gurigiisa ugu galo, jeebkiisa uu ugu jiro, mobilekiisa ay ka xidhan tahay, ay kaga xidhan tahay, inta la soo baxo inuu dalbado wax alla wuxuu rabo asagoo gurigiisa jooga. Haddii uu baasboor rabo, haddii uu isbitaal u socdo, haddii uu account furanayo, haddii uu lacag wareejisanayo, haddii uu nooteeyo tagaayo, nootaayo tagaayo, haddii uu shaqo dalbanayo. Marka adeegaas oo Ilaahay waxyaabaha uu bani aadamka u sakhiray ka mid a, waxa uu ka tarjamayaay waa micnaha weyn ee ma aha micnaha ID baa la qaatay keliya maaha. Waa in aan naqaano, ay is yaqaanaan cidda adeegaysa, cidda loo adeegayo, waa inay isgaranayaan. Waxaa yaraanaysa khayaanada shaksiga ah ee lagu sameeyo ID-ga shaksiga ah. Waxaa yaraanaya corruptionka, waxaa yaraanaya eexda, waxaa fududaanaya oo la helayaa markaa dowlad wanaag Ku dhisan sarraynta sharciga, ku dhisan daahfurnaan, ku dhisan isla xisaabtan ayaa imaanaysa. Annagoo ahmiyaddaa uu.